Nabadoonnada qayb ka mida weeye. Nabadoonnada qayb ka mida waxaan ka waaninayaa inay ishortaagaan dadka la qisaasayo oo ay yidhahdaan xeer baan lahayn, xaggay ahayd, nolooma toogan, geel baan kala qaadan jirray, fulaan baa, waxaas ma jiraan. Magaaladaani nolol bay u baahan tahay. Sharcigaa ka hadlaysaan waa gaalnimo. Sharciga Ilaahay soo dejiyey baa ka weyn midkii 5 sano oo soo socota Gaalkacyo mag cid ku kala qaadanaysaa ma jirto. Haddaba ha la ogaado, mag lama kala qaadanayo, cid la cafiyayaa ma jirto. Ninkii wax geystay waa la tooganayaa, waa la qisaasayaa. Nin walba dilkuu dilay waa loo dilayaa. Cid gacan ku dhiglayaashaan gacanta ku hayno si deg dega baan u tooganaynaa haddii Lahaydmo, oo loo qisaasayaa, shareecada loo marinayaa. Hay-adaha sharciga waxaa la amrayaa inay sharciga hor keenaan gacan ku dhiglayaasha, ayna xukumaan, kuna wareejiyaan dadkii qisaasta u lahaa qisaastooda. Gaalkacyo uma baahna in subax kasta inta nabadoonno isu yimaadaan la yidhaahdo magan kala qaadanno. Amniga magaalada dan iguma jirto. Alkuleyste la qabsan waayey oo markii hore la ceshan waayey oo khamri dhala khamriga wata oo la soo daystay oo fawdo ah oo suuqa bartankiisa dad ku laayay, in nin qabiila intay usoo kulantahay naloo daayo, lama dili kara ay tiraahdo, wax saxa ma ahan, wax la qaadan karana ma ahan. Gaalkacyo iyo magaaladana maslaxad iguma jirto. Mas-uuliyaddaas gobolka annagayna saaran tahay. Amarka ka soo baxay guddiga amniga gobolka waxa weeye, annaga Qur-aanka Ilaahay baan raacaynaa. Aayadaha Qur'aanka ah, Suuratul Maa'ida ka warramaysa qofkii wax dilay sida loo gelayo. Qisaastu nolol bay inoo tahay. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Dhammaanteen Gaalkacyo ilaa amni ay ka noqoto cid wax cafiyi kartaa maba jirto. Waxaan ka codsanayaa dadka qisaasta leh inaysan waxba cafiyin. Waxaan ka codsanayaa inaysan diyo ku bedelanin dadka weliyuldamka ah. Dadka kaloo aan weliyuldamka ahayn oo ka shaqaynaya fidnada oo dhibta ka shaqaynaya oo isku gudbaya oo leh qabiil baan nahay, qabiil ahaan ku difaacaya dadka, dadkaasi looma baahna. Dadkaa isku darinina. Magac baad iyo maamuus iyo koofiyadaad wadataan, dadka u wadataan. Ilaahay soo dejiyey baa ka horreeyey midka munasilkaa. Ilaahay Qur-aankiisa dadkan markii la uumay adduunka Ilaahay kutub buu soo raaciyey. Kutubtuu soo raaciyey baa lagu xuguntamayaa. Dadkan koofiyadaha wata qaarkood oo cududaarka u samaynaya dhiigyacabka, oo cududaarka u samaynaya tuugga, oo cududaarka u samaynaya alkulaystaha, oo cududaarka u samaynaya, haddii Ilaahay kuu ron yahay, inta mujrimiin ah, waxaan leeyahay ka waantooba. Haddiinaan ka waantoobin, dariiqay mareen baad maraysaan. Magaaladana idinkaa hadligaya, waa la iska kin qabanayaa. Nabadoonnimada waa laydinkala noqonayaa, dowladdu waa idinkala noqonaysaa, idinma aqoonsanayso. Nabadoonka saxda ah waxaanu aqoonsanaynaa midka dariiqa Ilaahay ku taagan, midka dastuurka ixtiraama, midka dadka noloshiisa ka shaqeeya, midka dhiigyacabka aan la safan. Ninkaasaa nabadoonka u aqoonsanaynaa. Gaalkacyo waxaan ugu bishaaraynayaa mujrimiintii Al-Shabaabna waa la toogtay, kuwa dambe hadda xiranna waa la xukumayaa. Dadka hadda gacanku dhiiglayaasha ah waxaanu aqoonsanahay Al-Shabaab. Dadka dhulalka isku haysta waxaanu aqoonsanahay Al-Shabaab. Dadka khamriga ka shaqeeya waxaanu aqoonsanahay Al-Shabaab. Intaasi guddiga amnigaa go'aansaday. Sidaas waa inaa ula socotaan. Dadka waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan, khawaariijta, kuwa kale, alkulaystayaasha, dhammaantiin aad nagala shaqaysaan. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa, si gaara uga mahad celinayaa laamaha ammaanka iyo laamaha sirdoonka iyo guud ahaan cid kasta oo ka qayb qaadatay soo qabqabashada dembiilayaasha waa uga mahad celinaya. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa nabadoonnada. In badan oo ka mid ah way nala shaqeeyeen. Waxay ka shaqeeyeen soo qabashada dadka mujrimiinta ah oo dhiigga daadiyey oo gacan ku dhiiglayaasha. Waa nagala shaqeeyeen qabaa'ilada nabadoonnadooda. Waa uga mahad celinayaa qayb ka mid ah. Ma aha nabadoonnadu inay dhammaantood ka wada shaqeeyaan xumaan, in badan oo wanaagsan baa jirta. Intaa wanaagsanna waa u mahad celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiya waxaad qabateen. Annaguna xukunada waa fulinaynaa. Inta kalena waxaan kula dardaarmayaa inay booska nabadoonnada fiican soo galaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.